Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh nabadda iyo caafimaadka iyo quruxda maanta aynu ku xusayno halyeeyadii ay lahaayeen Somaliland. Anigu laba kelmadood baan odhan doonaa. Waxaan uga soo qayb galay xafladdan Saxardiid wuxuu ahaa usuushii Hargeysa. 1936-kii ayaa uu ku dhashay Jameeca Weyn oo ah halkii Hargeysa laga asaasay. Waxaa kaloon uga soo qayb galay 2003-dii ayaa waxaan masaajid ka aasaasay magaalada, yani waxa weeye xaafadan Xawaadle. Saxardiid 18 sannadood ayuu ka mid ahaa safka hore masaajidka. Marka waxa weeye badin maayo. Low taclamuuna maa fi safi alawali wama fi aladaani walam tajiduu ila an tastahimuu lastahamtum. Rasuulku wuxuu leeyay, nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddaa og tihiin khayrka ku jira safka hore iyo aadaanka oo aydan awood u lahayn ilaa aa u qoryatantaan mooyaane, waa u qoryatami jirt lahaydeen. Saxardiid masaajidka 2450 qof baa ku xidhan. 2450-kaasi oo badankoodu jumcaha ay yimaadaan, 17-kaa sannadood Saxardiid bay eeganayeen. Waxaan idiin sheegayaa Cabdiqays iyo Dacar iyo raggii rag ahaa ee taariikhda suugaanta ku lahaabaa jooga oo iyagaa ka warrami doono taariikhdiisii iyo halabuurnimadiisii, oo taa iyagaan u daynayaa. Laakiin idaa ra'aytum almar'a yataraddadu fi lmasjidi fashhaduu lahu aliimaana waljanna. Haddaa aragtaan qofka oo masaajidka ku soo noqnoqonaya oo safka hore fadhiya, janno u qira buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idiin sheegayaa intaan uga soo qayb galay, naxsabuhu wallahu huwa alcaalim, ahlujannaanu ku tirinaynaa. Way yar tahay 17 sannadood, 50 sannadood baan ka agdhawaa masaajidada. Qof da-daasa oo 1936-kii dhashay oo 17 sannadood aan maalin ka habsaamin safka hore ee masaajidka shanta sannadood, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Innagana maanta waxay nala gudboon. Anigu waxaan ka qori doonaa tuduucyo ilaa 7 beyj ah oo runtii aan ku xusayo wanaaggiisii. Wanaaggu waa kala aragti. Qofka bini aadamka ah halkan weedhsamaa fadhiyo, markaynu tafsiir ka bixinayno ninba dhinac buu ka eegaya. Anagu Saxardiid maanta waxaanu ka eegaynaa waa mid dee da-daasaan oo Hargeysaan ku dhashay oo macno weyn bay ii samaynaysaa Saxardiidoo Hargeysa ku dhashay 1936. Taas waa mid. Ta labaad, safka hore ee masaajidku dalkan yaree tawxiidku ugu sarreeyo ee aynu asaasnay waa waxaynu ku dhisayna weeye. Saxardiid nin hadal gaaban, hadal urursan, ereyada uu yidhaahdaa saacadaha aada la joogto macno ay samaynayaan oo kelmad walba ay u baahan tahay in wax laga qoro ayuu ahaa. Masaajidka hortiisuu fadhiisan jiro, odayaasha iyo dhallinyartaa ku ururi jirtay inta aadaanka la sugayo.
Hadallo gaagaaban buu odhan jiray oo kolba marxaladdaa ka warramaya, laakiin u baahan in la fahmo oo tafsiir u baahan. Aqoontiibaa waa halkan fadhida, abwaanadiibaa fadhiya, wakhti badan idinka lumin maayo, laakiin Saxardiid ku dayashuu mudnaa. Anigoo idiin sheegaya 50 sannadood inaan masaajidada ka ag dhowaa, haddana isma lihi 17 sannadood oo xidhiidha oo shanta salaadood safka hore lagu jiro dadkii aanu kahonaynay buu ka mid ahaa Saxardiid. Ilaahay dembigiisa ha dhaafi. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.